Waxaa saakay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud si rasmi ah ga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug. Sida ay shaacishay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe u fariistay guud ahaan deegaanada Galmudug 3382 arday. Furitaanka imtixaanka ayaa waxaa ka qayb galay oo daha furay madaxa waxbarashada degmada Balanbale, Cabdisalaan Maxamed Aar Garangooli, iyo kormeerayaal iyo howlweeno ka socday Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Ugu horreyntii waxaa daafurka imtixaanka ka hadlay Xasan Axmed Diiriye oo ka mid ahaa kormeerayaasha imtixaanka, isagoona ka warbixiyey habka uu bilowday imtixaanka.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada, macalimiinta, ardayda sharafta leh, inta waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay maanta inaan imaado degmada Balanbale oon kormeere ka ahay. Waxaan leeyahay ardayda guul baan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa. Itixaamka waxaa u fadhiisanaysa 81 arday degmada Balanballe. 81daas arday waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa inay afarta beri oo itixaamka noo soconaya, maanta noo bilowday, inay dhammaantood ay ku wada guulaystaan, kaalimo hore inay galaan. Intaas ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay ardayda waxyaabaha mamnuuca ka ah, qishka mamnuuc waaye, taleefon lama ogola in xarunta lala soo galo, in wax la qisho lama ogola, in ardaygu uu abuuro khalalaaso ama fasalka buuq lama ogola. Waxaa la rabaa dadka qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu qaato, inuu u guto shaqada Ilaahay uu kaga cabsado sida loogu talagalay uu guto, uu ilaaliyo xasiloonida fasalka, badqabka itixaamka, sharafta degmada, sharafta ardayga, qiimaha macalinka, qiimaha deegaanka, intaba inuu ilaaliyaa la rabaa. Inaan waa mas-uuliyad wadareed, inaan ka wada shaqeynaa la rabaa, in qof kasta xil uu iska saaraa la rabaa, hadduu ilaaliye yahay, hadduu arday yahay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu kormeere yahay, dhammaanteen shaqa noo wada taalla waaye. Ilaahayna inaan kaga cabsanno, si daacadana aan u gudanno, intaas ayaa la rabaa. Waxaan igula dardaarmayaa qof kasta inuu isxil saaro. Ardayda waa hubaa haddaad dadaashaan oo isu kalsoonaataan, itixaamku waa fudud yahay. Waa hubaa inaad kaalin fiican gelaysaan. Marka isku kalsoonow, qish ha raadin, naftaada ku kalsoonow. Wixii macallinka uu ku soo baray intii baa meesha ku qoran, intaa ka shaqee. Waxaan leeyahay aan wada dadaalno.
Ugu dambeyntii, madaxa waxbarashada degmada Balanbale, Cabdisalaan Maxamed Aar Garangooli, ayaa ardayda maanta ee degmada Balanbale ugu furmay imtixaanka shahaadiga ah iyo guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed u rajeeyey natiijo wanaagsan, isagoona kula dardaarmay inay ilaaliyaan hamaamuuska imtixaanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna waafajiyey inaan soo gaarno wakhtigan imtixaankii sanad dugsiyeedkii 2021-22. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa ardada, Ilahay idamkii waan guulaysanaynaa, horeyna waan u guulaysan jirnay. Insha Allahu tacaala deganaan iyo kalsooni iyo naftaadu aad xasiliso, intaasaa lagu galaa imtixaan. Ha isku adkaynin, ma adka imtixaanku, adu waa isku adkayn. Imtixaanku wuu soconayaa, 4 maalmood buu soconaya insha Allahu tacaala. Maanta oy taariikhdu tahay 28, wuxuu noo socon doonaa 4 maalmood. Wuxuu inoogu egyahay, haddii Alla idmo, 31duu ku egyahay insha Allahu tacaala. Sidaasuuna noogu dhammaanaya insha Allahu tacaala, nabad noogu dhammaan doonaa. Waxaan soo dhawaynaynaa, haddii Alla idmo, wakhtiga iyo shaqada iyo hawsha intaba waan soo dhawaynayaa.
Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Joker, telefishinka caalamiga ee Dalsan, Balanbale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.